Madaxweynaha Puntland ayaa xarigga waxa uu ka jaray dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha oo laga hirgeliyay magaalada Garowe. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Ayuub Cabduqaadir Cali.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xarigga ka jaray dhismo cusub oo yeelanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha, xaruntaasi oo dhowaan laga hirgeliyay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadda xarigga jarka ahayd waxaa kasoo qayb galay badi shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo saraakiil ka socotay madaxtooyada Puntland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa sheegay in dhismaha wasaaradani ay ku baxday lacag dhan 372,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo ay ka timi halkudhigii madaxweynaha Puntland ee Puntland ha isku tashato. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in dhismaha wax badan ka tari doono dardargelinta shaqada baaxadda leh ee wasaaraddu u hayso shacabkeeda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo kormeer kusoo maray qaybaha kala duwan ee xafiisyada wasaaradda ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay, muhiimad gaarana u leedahay furitaanka dhismahan cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, maadaama ay wasaaraddu ka howlan tahay ilaalinta iyo xanaaneynta lafdhabarta dhaqaalaha dalka.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan imaado oo daah furo, xarigana ka jaro dhismaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda iyo madaxdeeda iyo shaqaalaheeda juhdiga weyn ay geliyeen in wasaaraddu hesho goob shaqo ee ku filan in lagu fuliyo shaqada daaweynta iyo xanaanada xoolaha oo lafdhabar u ah dhaqaalaha Puntland, saa ogtihiin, iyo dhaqaalaha Soomaalida. Sida uu sheegay wasiirku, wasaaraddu waxaa lagu dhisay dhaqaalihii dalka, isku tashi Puntland ayay ku dhisatay, waxayna ka mid tahay mabaadida aanu aaminsannahay oo ah in haykalka dowladnimo iyo institutionska dowladnimo Puntland si dhaba uga hirgalaan una dhismaan. Dabcan dhismaha haykalka dowladnimo waxaa uga horeeya in wasaaradihii dhisan yihiin, in deegaan ay ku shaqayn karaan ay leeyihiin, in shaqaale ku filan iyo oo khibrad leh ay leeyihiin, in adeegii iyo khidamaadkii dowliga ahaa oo ay dalka u qabanayeen si wanaagsan ay u fushadaan. Marka dabcan ma aha wasaaraduhu tan hadda wasaaradihii ugu dambeeye weeye dhisma iyagoo ay leeyihiin oo ku filan oo ku howlgelaya weeye. Kuwo kale ayaan dhowaan furi doonaa.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV.